Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan ayaa hadalhaynta haystay 48 saacadood ee lasoo dhaafayey. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, waxaan ognahay inuu Dubai tegay, xaflad weyn lagu soo bandhigaya dhankaas iyo Dubai, magaalada ganacsiga adduunka, oo ka qayb gala, saaxiibayaal, oo ku saabsaneed in Shah Rukh Khan magaciisa lagu xaqiijiyey guri ee macnaha ee tower weyn ah oo ku yaalo oo dhowr dhowr biyaano ah oo Dubai ku yaala, in Shah Rukh Khan magaciisa lagu xardhay, ayna ku baxday 40,000 oo koror oo lacagta Hindida ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa jiray bandhigaas markii uu socday, wariyayaasha qaar ka mid ah ayaa su-aalo weydiiyey. Shah Rukh Khanna si caadi ayuu uga hadlay, waxaana la weydiiyey filimadiisa xiga, filimkan hadda Kinki filimadiisa kala xigo midka ay yihiin iyo midka kusii xigo iyo inta filim ama mashaariicda soo socota oo ninkan odagaa sameynayo ayaa su-aalo laga weydiiyey. Si caadi ah oo dabiici ah ayuu ugu jawaabay. Wuxuu dhahay: "Filmadeedu waa sidan, waa sidan, Pathaan 2na waa ka mid," ayuu yidhi. Hadalku markuu intaas oo ku koobo oo si caadiya uga jawaabay, baraha bulshada waxaa isqabsaday 48 saacadood kadib in macnaha Pathaan 2 uu diyaar yahay, qoraalkiisa ama scriptigiisa la diyaariyey, jadwalka filimkan la duubayo Pathaan 2 la qorsheeyey. Waxaasoo idil ayaa baraha bulshada cirka isla gala, saaxiibayaal. Laakiin hadal xaqiiq ah ayaa dib usoo dhacay oo qolyaha PR iyo Yash Raj Films ay soo gudbiyeen. Waxaa ka mid ah hadalkaas in filimka lagu magacaabo Pathaan 2 gebi ahaanba uusan diyaarsaneyn, ama script ahaato ama macnaha howlo kale ha ahaato descriptionka. Sidaa darteed Pathaan 2 waxay dheheen hadallada baraha bulshada lala wareegayo waa war ku tirakuteena oo sal iyo raadna midna aanan lahayn, saaxiibayaal. Marka arrintaas baraha bulshada aad ayay u gilgishay. Adigu haddaa baraha bulshada sida Twitter, X iyo Instagramka haddaa dhex joogtid, kulli waad arkaysaa ayadoo lagu dhahay Pathaan 2 scriptigiisa waa diyaar, jadwalkiisa goordhow ayaa la bilaabi doonaa, ayadoo la dhahay ayuu baraha bulshada meel walba ay ku qoran yihiin. Laakiin hadda PR ka Yash Raj Films ayaa caddeeyeen in filimkan waxba aysan u diyaarsaneen, hadda iyo mar dhowna aanaba lagu tala jirin in la suubiyo, saaxiibayaal. Arrintaas marka si confirm ah ayaa loo xaqiijiyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kamid ah, ciwaanada kale waxaa kamid ah wiilka baryahan aan weyne, saaxiibayaal, ee saacadda fanka Karnataka ka dhacay ee lagu magacaabayo Dhruva Sarja ayaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal. Haddaba markaan waa filim criminal ah, waa filim gangster tuug ah, sida filimkii Martin oo kale ayuu qaab egyahay filimkan. Sidoo kale Aishu Dil gabadha lagu magacaabo ayaa hore ugu jirtay, hadeertaana gabadhii dhanka reer Tollywoodka ka yaabsatay ee lagu magacaabaya Rachita Ram oo si fiican loogu bartay Tollywoodka filimkii Coolie oo Rajinikanth ayaa markaana lagu soo daray, saaxiibayaal. Filimkan waxaa isla wada ognahay ee Manish Shah ayaa filimkan soo saaray ke. Sidoo kale waxaana directorke, sida hadda warbixinada aan ku helayno, Raj Guru ayaana, sorry saaxiibayaal, Raj Guru ayaa producerke ama soo saare ke, Manish Shahna wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, director. Sidaa darteed filimkan bishaan hadda aan ku jirno iyo December ayaa duubistiisa ama shootingkiisa la bilaabi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Cinema Express waxay leedahay dhowaan ninkan odagaa wuxuu bilaabi doonaa filimkan labada atrisha ku jirto criminalka ah, sida filimkii Martin camal ayuu u qaab egyahay, saaxiibayaal. Waa gangster oo aan indhaba aan caadi ahayn. Xoogweynahan filimkii Martin waxaa ka khasaariyey walaalkiis Arjun Sarja ayaa ka khasaariyey, saaxiibayaal. Laakiin hadda markaan waxay u badan tahay inuu filimkan uu kusoo laaban doono, maadaama Manish Shah uu yahay director aad looga dambeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Prabhas ahay waa kuwa iskeena, saaxiibayaal. Heeska labaad ayaa laga soo bandhigi doonaa isbuucan hadda aan ku jirno dhammaadkiisa. Heestana waxaa lagu magacaabaa Sahana Sahana. Markan waxaa waaye Prabhas iyo gabadha lagu magacaabo Nidhhi Agerwal ayaa shaashada lagu arki doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed warbixinadu waxay sheegayaan Prabhas maadaama heeskiisii ugu horreeyey oo kala kici waayey, heeska ugu horreeyey waa ma aysan kala kicin, saaxiibayaal, waa ku adkaatay in macnaha views fara badan ay sameyso. Laakiin waxaa laleeyahay heeskan markaan in ay kala kacdo ayaa loo badinaa. Nidhhi Agerwal iyo Prabhas ay ku baashaali doonaan. Filimka Raja Saabna 9-ka January ayaa tiyaatarada la saari doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Border 2 si caalami ah ayaa loo daawan doonaa bartiisa Instagram, bartiisa teaserka, saaxiib yaa laga soo bandhigi doono. Sidaan wada ognahay, filimkan Border 2 teaserkiisa waxaa la madalsan yahay in lasoo bandhigo isbuuca nagu soo aadan bilowgiisa, 16-ka December markii la gaaro. Sidoo kale warbixinadu hadda waxay sheegayaan 19-ka December markii la gaarana teaserka waxaa lagu soo dhexdee doonaa filimka lagu magacaabayo Avatar: Fire and Ash ayaa lagu soo dhexdee doonaa, James Cameron oo director oo ka yahay, filim dunidoo idilna laga daawanayo.
Uu kamid yahay, saaxiibayaal. Hadda sidaan wada ognahay, 11 dal ayaa filimkan, 10 dal ayaa filimkan laga daawaday. Filimkan 10-ka dal ee laga daawadana, filimka dalka 11aadna wuxuu noqon doonaa dalka Hindiya oo 19-ka Disembar la daawan doono. Asaga iyo Mareykanka hal mar ayaa laisla wada saari doonaa, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay sheegayaan marka Border 2 si heer caalami ah ayaa teaserkiisa loo daawan doonaa. Wadamo uusan gaari karin ayuu hadda gaari doonaa filimkan Border 2, saaxiibayaal, xayeysiintiisa, maadaama filimka Avatar Fire and Ash lagu soo bandhigi doono teaserkiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Trivikram film, ninka lagu magacaabayo Venkatesh, filimkiisii 77aad ayaa duubista bilaabatay. Kaartadaas ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkaana magaciisa waa lasoo gaabiyaba, inkastoo hadda si toosa ayaana loogu dhawaaqin, laakiin waa lasoo gaabiyey. Atarshaka Kutumbam ayaa lagu magacaaba, waa gaaban yahay, AK oo keliya ayaa laga soo gaabsaday. Filimkan waa filimkiisa 77aad. Sidoo kale Trivikram ayaa filimka directorke, maantana duubistiisa ayaa si toos u bilaabata, saaxiibayaal. Wax dhaaxaa filimkan waa bilaabanaya, waa bilaabanaya waa la dhahaye, laakiin hadda si toosa ayay u bilaabata, saaxiibayaal. Magaciisa ilaa ay hadda si fiican looma soo xusin, laakiinse waan ka warsugeynaa magaciisa, maadaama dhowr magac maalin dhoweed aan idinla soo wadaago oo loo tixgelinayo. Srinidhi Shetty ayaa filimka atirisho koowaad ka eh, oo weliba dhowr atirisho ay kula dagaasha meeshan oo awood badan, laakiin Srinidhi Shetty, gabadhii KGF ku caanbaxday, ayaa gacanta ku dhigta atirisho koowaad noqonayso. Filimkan waa filim familiyaar ah. Sidaad ujeedaan muuqaalka Venkatesh qaabkiisa waa ujeedaan, action action iyo baashaal baashaal iyo maleh. Waa filim familiyaaro ah, saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa in uu ku sugto sanadka dambe 2026da NTR markuu kasoo farxasho filimka lagu magacaabayo Prashanth Neel, kadibna NTR iyo waxaa isku imaan doona Trivikram. Halkaas ayaana filim khuraafaad ah oo awood badan lagu sameyn doonaa, saaxiibayaal. Marka kaartadaas ayaa laga soo bandhigay Trivikram filimkiisa 77aad, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar ayaa hadal sir ahay banaanka keena, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu joogay dhankaas iyo Dubai, xafladda Shah Rukh Khan markii lagu soo bandhigaya ayuu joogay, dadka la wareysanaya ayuuna kamid ahaa. Wuxuuna sheegay Sarmaaqas Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay gabadha uu dhalay Suhana Khan tababarkeeda ama macalimadeeda, macalinkeeda waa aabaheed ayuu dhahay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu dhahay gabadhu waa uu dhalay, laakiin filimada waxaa naqaanaa ayuu yidhi, atoorayaasha filimada markay suubinayaan waxaa loo suubiyaa macalin tababaro, practical aad u fara badan ayay qaataan, dad kale ayaa tababaro, waxyaabahaasoo dhan ayay qaataan, laakiin SRK gabadhiisa isaga ayaa macalin u ah oo wax walba inuu ka dhisa diyaar u ah. Wuxuu dhahay filimka hadda Kinga uu soo wado tababarka qaaska ah waxaa suubiyey, waxaa u sameeyey gabadhan SRK. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin labadan waana laba isdhalay, haddana waa laba saaxiibo, haddana waa arday iyo macalinkiisa. Waxay dhahdaa aabbo waa inuu noocaas ka ahaadaa kulaha, hadduusan saas ahayna ha kaa saqiira ayuu taagaya. Anigu SRK waa wataa ayuu yidhi. Wax la dhaabo SRK iyo Farxaan Akhtar waa isku dhaceen sidaan waaye, wax ka jira mala. Waa ujeediin Farxaan Akhtar ammaanta uu iska soo tuuraya, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa xogtan. Bal filimada tiyaatarka saaran hal iyo labo aan fiirino. Filimka lagu magacaabayo Kalamkafaal waa iska baashaalaa, 50 crore ayuu ka tilaabay 5 maalmood, saaxiibayaal. Filimkan weliwar garooskiisa dibad iyo dal 55 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Gudaha Hindiya lacagta nadiifkaana 21 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Maalintiisii shanaadna 2.8 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Taasi waxay ka micno tahay marka filimkan lagu magacaabayo Kalamkafaal, saaxiibayaal, maalmihiisa si adag ayuu isku celinaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka Mammootty is back ayuu sameeyey. Haddii laba filim sanadkan ay ka burbureen, wuxuu yidhi anigu yeeli maayo in filimkiisa saddexaad ama sanadkan filim oo bahalkii guuldare anoo guuldareysta sanadkan inaan ka baxo yeeli maayo ayuu yidhi, saaxiibayaal. Kalamkafaala intuu la imaado uu yidhi anaana laadarka ee naaga badan anaa dilayo, aniga le haligu mashquulo. Marka filimkaas sidaas ayuu ku guuleystay, waana filim hit dhammaystiran, super hit inuu u dallaco oo keliya ayaa dhiman. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Dhurandhar oo ninka odayga ahay Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay, asagana, saaxiibayaal, lacagihiisa muran fara badan haba galaane, laakiin Saanig waxay leedahay maalintiisii shanaadna 26 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahda, waana xog laisku hadlay karo oo aad u adag. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 152 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Sorry, sorry, waa 152 crore waa gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah waxaa laga hadlaya, dibad iyo dal ma aha. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 152 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Haddii Saanig ay tiri, saaxiibayaal, sidaas, bal Bollymovie ayaan fiirina bal. 26 crore ayay dhahday Sonic maalintiisii shanaad uu soo xareeyay, laakiin shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bollymovie waxay leedahay 24 crore lacagta nadiifka ayuu filimkan uu soo xareeyay ayay dhahday ninkan filimkan lagu magacaabayo Dhurandhar. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya 159 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay ayay dhahday. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna markii la isku daro 205 crore, laakiin lacagtan Bollymovie Review iyo Sonic waa iska ag dhow yihiin, laakiin shirkadda lagu magacaabo Box Office India waxaas waa diiday. Filimkan 170 crore, 180 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyay Sonic ee Box Office India ay leedahay, halka shabakadahan kalena ay leeyihiin 200 ayuuba ka tilaaba. Marka kulley Allahu aclam, lacagaha markii lasoo soxo ayaan si fiican kula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal, maalmaha nagu soo aadan. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku eegyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.